Assalaamu calaykum. Halkani waa janalka Cilmi Baaris. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqayn doonaa mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee ay isweydiiyaan dadka adduunka ku nool. Ku soo dhowow muuqaalka. Waa maxay farxad? Sideen ku heli karaa farxad? Waa su'aalaha ugu badan ee ay isweydiiyaan dadka ku nool adduunka. Ugu horreyn, farxaddu ma ahan shay la taaban karo ama muuqda, balse waa dareen aad ku fahmi kartid qalbi ahaan, kaas oo wata natiijo deganaansho iyo raynrayn ah. Farxaddu waa waxa ay raadinayaan dhammaan dadka dunida ku nool. Tusaale ahaan, qof kasta oo nool waxa uu jecel yahay helitaanka wuxuu u baahan yahay. Laakiin su'aasha taalla waxay tahay, maxaan u raadinaa waxaan u baahanahay? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa inaan maalin kasta shaqayno ama aan raadino waxaan u baahannahay? Jawaabta oo gaaban waxay tahay si aan u helno farxad. Dad badan oo adduunka ku nool waxay ku taamaan gaaridda hadafyada u degsan, sida inay noqdaan hantiile, in uu helo awlaad ama carruur badan, amaba waxay ku fekeraan inay qabtaan xil ama maamul, si ay u helaan qanaaco iyo deganaansho, una nastaan maskax ahaan. Balse arrinku wuxuu noqdaa mid ka duwan sidii ay ku fekerayeen markoodii hore, waxayna lugaha la sii galaan nolol ka adag tii hore, kana farxad yar, ka dhib badan, sidoo kalena ka mashquul iyo nasiino yar. Haddaba aaway farxaddii? Haddaba jawaabtu waxay tahay farxaddu kuma jirto helitaanka shayaasha adduunka yaalla, balse waxay ku jirtaa afarta qodob ee aan ku sheegi doono. Qodobka koowaad, ku dadaalidda cibaadada. Cibaadadu waa qodobka ugu muhiimsan ee laga helo farxad, sababtoo ah Allah ayaa bixiya farxadda iyo xasiloonida nafta. Waxaadna ogaataa in dadka adduunka ugu farxadda badan ay yihiin kuwa ugu cibaadada badan. Haddaba ku dadaal akhrinta Qur'aanka, tasbiixda, salliga Nebiga iyo acmaasha kale ee wanaagsan si aad u hesho farxad dhammaystiran. Qodobka labaad, adduunyadu ma ahan goobtii farxadda. Waxaad ogaataa in adduunkan aan ku noolnahay uusan ahayn meel loo abuuray farxad iyo nolol waarta, balse ay tahay meel laga sii socdo. Intaas marka aad fahanto, waxaad ogaanaysaa in adduunku yahay daarul imtixaan, balse farxadda dhabtahay ay taallo helitaanka janno. Qodobka saddexaad, ku kalsoonow naftaada. In aad ku kalsoonaato naftaada waxay kaa dhigaysaa mid mar walba faraxsan. Marka lagu dhahayo ku kalsoonow naftaada, micnaheedu waxay tahay in aad garato awoodaha aad leedahay iyo waxaad qaban karto, iyo inaad tahay qof jira oo nool oo adduunka horumarkiisa dhinac ka raaci kara ama wax ku soo kordhin kara. Qodobka afaraad ee ugu dambeeyo, u kaalmay dadka dhiban. Caawinta dadka nolosha ku adag tahay waa mid ka mid ah meelaha ugu badan ee farxadda laga heli karo. In aad qofka farxiso ayaa adigana kaa dhigi karta inaad farxdo. Mar walba oo aad qof caawiso, waxaad dareemi doontaa in nolosha kusoo sahlanaato oo aad hesho nolol tii hore ka qurux badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. La soco muuqaalada kale ee aan soo geli doono YouTube-ka Cilmi Baaris. Mahadsanid.